الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa duruusu ramadaaniya ayaan kusoo dhex jirnay. Darsigaana ama casharkaana waa kii afaraad waay. Waxaan uga hadli doonaa qofka cudurdaarka uu yeelan doono oo loo banneeyey qofka inuu cudurdaar markuu leeyahay inuu soonka iska afuro. Cudurdaaradaasi ayaan qaadanaynaa, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala nafna kuma mashaqeeyo oo kuma kallifo ilaa wixii ay taagteeda tahay unbuu ku mashaqaynayaa. Waxa waaye qofka hadduu uu sooman yahay Ramadaanka, soonka Ramadaanka la soomaayana waa waajib. Ilaahay wixii uu nagu farad yeelo oo nagu waajib yeelana waa waxaan kari karno. Maadaama qof kasta oo muslima ah soonka waajib uu ku yahay, shuruudda waxa waaye qofka soonka horta ku waajibayo waa qof muslima oo haddana qaangaar ah. Bal fiiri shareecada, qofka aan qaangaarka ahayn korka kama saarto, laakiin waa lagu tababaraya ilmaha aan qaangaarin. Caaqil inuu yahay, qof inuu caqligiisa joogo, qof aan caqligiisa joogin lagama rabo. Waxaa kaloo la yidhahdaa qofka qaadiran cala asawmi, oo awood u leeyahay inuu soomo, soonkana uu kari karo. Waxaa kaloo la yidhahdaa almuqiim inuu ahaado qofka musaafir inuu uusan ahayn. Almuqiim maca asalaamati, isagoo uu ka badbaadsan yahay oo qofkaasi waxyaabaha isagoo muqiima oo intaas shuruud a laga helay, haddana waa inuu ka badbaadsan yahay, gaar ahaan haweenka, caado aysan qabin oo umulna aysanan dhiigga umusha aan ka soconin. Intaasi ayaa horta qofka uu soonka ku waajibaya. Waxaan dhahnay waa inuu muslim yahay. Hadduusan muslim ahayn waajib kuma aha. Baaliq inuu ahaado, hadduusan baaliq ahayn oo qaangaarin waajib kuma aha, waa lagu tababarayaa. Caaqil inuu yahay, caqligiisa iyo miirkiisa inuu joogo, hadduu waalan yahay kuma waajibaayo. Awood inuu u leeyahay soonka, soonka uu kari karo, hadduusan kari karin waajib kuma aha. Muqiim inuu yahay oo uusan musaafir ahayn, oo waxa waaye weliba haddana isagoo intaas shuruud laga helay oo uu nadiifna ka yahay, sida haweenka oo kale ay nadiif ka tahay caadada iyo nifaaska. Intaasi markii laga helo qofka ayaa soonka ku waajibaya. Waxaa kaloo loo ogol yahay marka qofka isagoo intaas oo dhan uu laga helay inuu iska afuro Ramadaanka, uu iska cuno cudurdaar uu leeyahay darteeda. Waxa waaye cinda alcudri almubiixa, mubaaxa la yidhahdaa, cudur bannaan qofka markuu leeyahay inuu iska cuno oo iska cabo ayaa loo ogol yahay. Acdaartaas yaan baranaynaa. Qofka isagoo shuruuddii waajibkaana ay ku, maxaan ku rahdaa, ay korkiisa ay saaran tahay ayaa waxaa ka reebaya inuu soomo haddana cudurdaar. Cudurdaaradaasi oo sharciga uu banneeyey ayaan fiirinaynaa. Maxaa ugu horeeya qofka asaga oo shuruuddii laga helay? Waxaa ka mid ahayd shuruudda qofka inuu awood u leeyahay, mise qofka inuu caafimaad qabo. Haddii uu jiran yahay, marka qofka hadduu jiran yahay markaasi waajibkuma aha. Waxa waaya jirada oo qofka, maxaanku idhaahdaa, haysana waa la kala qaadi doonaa. Ilaahay Qur'aankiis wuxuu ku yidhi: "Faman kaana minkum mariidan", qofkii idinka idinka mid a xanuunsado, mise ow calaa safarin, mise uu safar galo, Fa ciddatun, fa calayhi korkiisa waxaa ah, waxaa laga rabaa waayo, ciddatun tiro oo min ayaamin ukhra, maalmo kale inuu soo qalleeyo. Macnaha qofka hadduu xanuunsan yahay, xanuunku waan kala qaadi doonaa, waxa waaye xanuun oo caafimaad laga rajaynayo hadduu yahay iyo qofka markuu musaafir yahay, waxa waaye way iska afurayaan, maalmo kale ayay soo qallaynayaan. Taas ujeeddadu waxa waaye maradka la sheegaya marad oo muctabar ah, xanuun oo loo qaateen ah waay, xanuun ahaan loogu qaadanayo, la ogol yahay. Almuctabar waxaa la yidhaha alladii yalxaqu saaxibahu darrun, xanuunka qofka uu ruqsadda loo siiyey inuu afurona ruqsad loogu siiyey, waxa waaye waa xanuun oo loo qaateen ah oo qofka hadduu soomo waxa waaye dhibaato ay uga imaanayso, dhib uga imaanayo waay. Taas kow. Mise dhibaato uguma imaanaysa, wuuba xanuunsan yahay, hadduu soomo xanuunkiyaa kusii ziyaadaya, ziyaadatul marad, xanuunkaa ku ziyaadaya. Waxa waaye marka waxaa laga yaabaaba hadduu soomo xanuunkaasi dartiisa inuu u dhintaba. Waxaa waajib ku ah marka qofka hadduu noocii saas yahay, xanuunkii saas yahay, inuu iska afuro ayaa loo ogol yahay oo wax iska cuno. Ilaahay qur-aankiis wuxuu ku yidhi: "Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka", ha ku ridina gacmihiina ama naftiina, ha u horseenina halaag. Waayahay, taas ayaa layidhi "Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka". Nabigeena sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu yidhi: "Laa darara walaa diraara." Laa darara, dhib ma jiro, walaa diraara, isdhibidna ma jirto. Laa darara walaa diraara. Imaamu Axmed ayaa wariyey xadiiskaasi. Waxaa la yidhaahdaa soonka qofka marku uu ku dhiboonaayo ayaa waxaa la leeyahay: fa in kaana sawmu yashuqu calayhi, qofka hadduu soonka uu dhib uu kala kulmaayo, hadduu masalan qofka dhib kala kulmaayo, dhib waa ku rafaada, laakiin bilaa dararin, dhib kuma imaanayo. Waxa waaye wuu ku rafaada, laakiin dhib kuma imaanayo. Falaa yajibu alfitr, inuu afuro waajibkuma aha. Macnaha inuu afuro marka soonka, inuu afuro oo wax cunaa mararka qaar waajib noqonaysa hadduu uu ku rafaadaayo oo dhibaatana ay ugu imaanayso. Waxa waaye waajib, waxa waaye waajib, waxa waaye kumaha inuu afuro hadduusan dhibaato kala kulmaynin. Laakiin waa loo banneeyey, way u bannaan tahay inuu afuro. Waxaa bannaan wayajuusu lahu assawm, soon ayaa u bannaan qofka inuu soomana waa u bannaan tahay, inuu afurona way u bannaan tahay hadduusan dhibaato kala kulmaynin. Hadduu soonka uusan dhibba u keenaynin oo mashaqana u keenaynin, mashaqo oo muctabar ah oo wax loo qaataan aan u keenayn, ma u bannaana inuu iska afuro. Waxa waajib ku ah inuu soomo. Taas waa qodobka koowaad, cudurdaarka qofka hadduu leeyahay xanuun oo aan saa u soo sharaxnay, waxa waaye qofka waxaa u bannaan inuu iska cuno, maalmo kalena uu soo qalleeyo. Qodobka labaad cudurdaarka waa safar, waa qofka inuu musaafir yahay waaye, safarkiisana safar oo mashruuca oo sharciga uu ogol yahay ama sharciga uu ogol yahay ama bannaan yahay. Waxa waaye inuu meesha u safraayana safaraan ahay keliya mahee, meesha u safraayana waa inay u jirtaa meesha uu deganaa 80 kilomitir iyo wax ka badan inay tahay, ugu yaraan 80 kilomitir iyo wax ka badan markuu safarkiisi yahay, waxa waaye waa u bannaan tahay. Haddii qofka musaafirka ah marka uu soomo soonka uu ku dhibaatoonaya, mashaqo oo dhibaato fara badan uu kala kulmaayo, waxaa waajib ah in uu iska afuraa waajib noqonaysa. Wixii dhibba keenaya ma la ogolo shareecada Ilaahay. Waxaa waajib ah inuu iska afuro soonka. Waxa waaye uu qofkaasi oo dhibaatada uu kala kulmaayo hadduu sii soomo ajar inuu ka helo iska daaye, wuxuu noqonayaa qof caasi ah ayuu noqonayaa. Haddii soonka uusan dhibaato kala kulmaynin, mashaqo oo daran aan kala kulmaynin, laakiin waxa waaye mashaqadiisii oo aan darnayn, laakiin dhib waa kala kulmaya mana darna, waxa waaye sida u fiican, maadaama dhibba uu meesha imaanayo, yuusanba darnaanina, sida u fiican inuu iska afuro. Haddii oo afurka iyo soonka agtiisa isku mid ay tahay, waxa waaye qofkii musaafir waaye, safar dhib badan kuma jiro, soonka dhibaato badan kulama imaanayo, in uu soomanaado oo magaaladiis isagoo joogo oo kale u tahay, inuu afuro isku mid ay u tahay, waxa waaye qofkaasi fa huwa mukhayirun, Maadaama sharciga safarnimadii, magacii safarnimada oo loogu fasaxay qofka, waa khiyaar ayaa la siiyey bayna asawmi waalfitra, inuu soomo iyo inuu iska afuraba. Waxa waaye nabigeena sala Allahu alayh wasalama wuxuu qof ku yidhi: "In shi'ta, haddii aad rabto, fa sum, soom, wa in shi'ta, haddaad rabtana, faftir, iska afur." Taasna waa cudurdaarkii labaad waaye. Cudurdaarka saddexaad oo qofka soonka cudurdaarka uu leeyahay waxaa ka mid ah haweeneyda xaamilada ah oo uurka wadda iyo haweeneyda murdicada ah oo ilmaha nuujinayso. Haddii labadooda ay u cabsadaan, waxa waaye markii ay soomaan dhibaato inay uga timaado owlaaddooda, waxa waaye waxa waajib ku ah inay afuraan, inay afuraan ayaa waajib ku ah. Haddii oo nafsadooda ay u baqaayaanna, kal mariidi, qofkii xanuunsanaa oo kale waaye. Macnaha waxa waaye haddii qofka oo ilmihiisa u cabsado, oo waxa waaye culimmada qaar waxay ku daraan qalladaasi keliya maaha, fitray ku daraayaan waxa waaye. Laakiin haddii nafsadiisa qofka u baqo, qallo keliya ayaa laga rabaa. Waxa waaye wuxuu la mid yahay qof xanuunsan oo kale u la mid yahay. Haddii nafsadooda ay u baqaan iyo owlaaddoodaba, naftaadan amay dhib kugu imaataa, ilmaha ubadka aada nuujinayso mise caloosha ku jira dhib ugu imaanaya hadday ka baqaan, way afurayaan. Waxaa laasim ku ah inay qadeeyaan haddii ay afuraan. Marka idaa aftarataa, haddii afuraan, walaakin idaa kaana alfitru min ajli awlaadihimaa, haddii afurka ay u afureen awlaadda dartoodii waxa waaye keliya, fa innahu yajibu calayhi alqadaa wa yajibu calayhi waxa waaye alwaalidu an yucima miskiinan. Waxa waaye haddii ilmaha keligooda ilmaha ama dhib kaa soo gaaraa darteedii ay u afuraan, qadihii iyo fidye ayay isku daraayaan. An yucima miskiinan can kulli yowmin, maalin walba inay miskiin quudiyaan ay ku daraayaan, qallada keliya maaha. Taasna waa cudurdaarka saddexaad oo qofka uu leeyahay markuu uu sooman yahay, soonka la joogo, inuu iska afuro. Cudurdaarka afaraad waxa waaye qofka da'da ah, alkabiiru fi sinni, qofka da'da ah, alladii faqada caqluhu, qofka caqligiisa uu waayey, waayeel waaye, caqligiisa ayuu waayey, waajib kumaha inuu soomo. Waxa waaye walaa itcaam, xataa raashin lagama bixinayo. Qofka hadduu caqligiisaba tago, waxa waaye soonna lagama rabo, uu iska cunaya. Waxa waaye waxna raashinna lagama bixinaayo, fidyana lagama bixinaayo, liannahu hayru mukallaf. Wuxuu ka baxay xaddii ama sohdintii oo takliifka oo mukallafka oo waxa waa qorta laga saaray ayaa ka degtay. Amaa qofka waayeelka ah oo aan caqligiisa waaynin, caqligiisa uu haayo oo waxawaaye wax kala garanayo, laakiin uu ka caajisan yahay inuu soomo un ay dhibaato ay ku tahay, qofkaasi wuu iska afurayaa. Maalin walbana hal miskiina ayuu quudinayaa, qof ayuu afurinayaa. Taasna waa mid. Midda shanaad, cudurdaarka shanaad, hadduu qofka nafsadiisa u baqo, waxa waaye calaa inuu dhintaba, waxa waaye ma xanuunsana, wax kale ma qabo, waayeel ma aha, waxa uu ka baqayo hadduu sii soomanaado inay naftaba ka dhacayso, qofka iska caadiga ah waay. Haddii uu nafsada ka baqo gaajada say uga tambadisay darteeda iyo gaajada daran oo qofka uu ula baqay inay naftiisaba ay baxdo, mise oonka daran, haraadka daran oo qofka inuu u dhinto uu ka baqo, waxaa u bannaan inuu iska afuro. Waxa waaye wax allaala wixii naftiisa u badbaadinayo, wixii cabitaanka amise cunitaanka, wixii naftiisa uu ku badbaadsanayo ayuu isticmaalayaa. Waayahay, hadduu u baahdo inuu afuro, taas waa qodob waayo. Asagaa naftiisa ayaa dhimanaysa, naftiisa si u badbaadiyo wixii naftiisa uu ku badbaadin lahay ayuu ku afurayaa. Haddii masalan qof kale uu dhimanayo inuu badbaadiyo la rabo, hadduu u baahdo inuu u afuro liinqaadi macsuumin, qof macsuum ah, macsuumu dami ayaa laga wadaaya, oo qof dhiiggiisa ilaashan oo waxa waaye inuu dhinto ayuu hadduu naf hadduu u baqaayo inuu darteeda inuu u afuro, aftara, wuu afurayaa, wa calayhi alqadaa'u faqat. Macnaha qalla qofkan ayaa uu dhimanaya, qofkaasi hadduusan soonka sii wato asaga naftiisa ma badbaadin karo. Si uu qofkan naftiisa uu ku badbaadiyo oo biyuhu ku qarqoonsan yahay oo kale, biyahaasuu ka soo bixinaya, Mise waxyaabo kale oo u baahan qofka inuu afuro. Waxa waaye qofkaas si kale kuma badbaadin karo inuu afuro maahane, waa u afuraya, laakiin asaga qallo unbaa laga rabaa. Waxa waaye cudurdaarka lixaad oo ay haweenka khaaska ay tahay waxa waaye alxaydu wannifaasu, caadada iyo maxaan ku rahda iyo umasha, dhiigga umasha. Waxa waaye soonka ma ansaxayo haweeneyda hadday caado qabto, caadadii oo shahriga ah oo maxaan ku rahda xaydka loo yaqaanay, iyo maxaan ku rahda soonka ma ansaxayo maca wujuudi axadihimaa. Xayd hadduu socdo ama umashi, dhiigga umasha hadduu socdo, soonka ma ansaxayo. Nabigeena sala Allahu alayh wasalama haweeney isagoo u sheegaya wuxuu yidhi: Alaysa idaa xaadat, soo ma ahan markii ay xeesho oo ay caadada u timaado, lam tusalli, inaysan dukanin, walam tasum, inaysan soomin, sooma aragtid? Oo su-aal baa rasuulka ugu jawaabayay markuu haweenka ka sheekeynayay inay yihiin naaqisaatu caqlin wa diinin. Waxa waaye dhinac kasta kama ahee, meel kooban waaye. Sidee bay nuqsaanta xagga caqliga iyo diinta xaggee kaga timid? Markii uu rasuulka ay weydiiyeen haweenka ayaa wuxuu dhahay: sow ma aragtid, buu yidhi, haweeneyda markay caadada u timaado inaysan dukanaynin, aysanna soomaynin? Marka taasna nuqsaanu diin waaye. Diinta ayaa waxa waaye ay ka nuqsaanta ku nuqs, diinta ayaa wax ka dhiman waaye, diinteeda wax ka dhiman yahay oo nuqsaan oo aan dembi ayda ku lahayn waaye, taas waaye. Marka taasna waxa kaloo xaaraam ka ah inay soomaan. Cala saa'imi an yacrida lilfitri. Qof kasta oo sooma waxa xaaraam ka ah in uu asaga sabab u noqdo waxa waaye wixii soonkiisa burinayo, inuu u bambaxo oo asaga uu la yimaado wax soonkiisa burinaya, ow limaa yadhabu thawaabu sawmih, mise wax allaala wixii soonkiisa thawaabka uu ka heli lahaa ka baabi'inaya. Waxa waaye xaaraam waa qofka. Waxa waaye nabigeen sala Allahu calayh wasalama ayaa wuxuu yidhi, qof weysada markuu ku tacliimayay ayaa wuxuu yidhi: wabaaliq fi listinshaaqi. Marka aad weysaysanayso oo waxa waaye sandaaranayso, ilaan waa la luluqoodaa waana la sandaarsadaa, weysada sunnooyinkeeda ka mid tahay. Macnaha markii aad weysaysanayso oo aad sanka daaranayso oo biyaha sanka ku shubayso, si fiican ugu xeeldheero oo si fiican ugu shub, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay ma ahane. Marka qofka markuu sooman yahay, waxa waaye uma horseedaayo, waxa waaye inuu soonkiisa wixii burinaya maxaa inuu uma horseedaayo. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha qofka cudurdaar kale almusaafiru safaran muxraman. Waxa waaye waxa intaasi waxaa kaloo dheer, qofku waa musaafir, waa loo soo ogolaaday, waan ka soo hadalnay. Safarkiisana safar sharciga uu ogol yahay oo wax safar bannaan buu ahaa. Laakiin hadduu u noqdo safarkiisa safar oo mubaax ah oo aan mubaax ahayn, safar oo xaaraama hadduu yahay, laysa lahu bilfitri. Safarkiisa oo wax loogu ruqsaynaya, safarkiisa safar bannaan maa, xalaal ma aha, xaaraan waaye, looma ruqsaynaayo oo ruqso ma haysto, musaafir aan ahay ma dhahayo. Waxa waaye inuu Ramadaanka afuro. Waxa waaye dembiile uu ahaa, maadaama uu dembiile ahaa, waxa waaye ruqsadda wuxuu ku heli lahaa safarkaasi xalaasha ah oo sharcigu ogol yahay. Haddii intaasiba laga waayo oo safarkiisaba safar xalaala uusan ahayn, waxa waaye ruqsaddaasi waa lagala noqday waayo. Qofkaasi ruqsaddii inuu soomnaada laga rabaa, ma afuraayo. Walaa yaqsiru salaa. Qofka musaafirka ah oo safarkiisa mubaaxa ah sharcigu ogol yahay, waxaa loo ogolaa salaadii afar afarta loo dukanayay inuu laba laba u dukado ayaa loo ogolaa, asaga looma ogola. Waxaa kaloo loo ogolaya qofka marku uu musaafir yahay, safarkiisana safar mubaax yahay oo sharciga ogol yahay, in uu salaadii duhurka oo la joogo casar aan la gaarin inuu isku daro, mise inuu dib intuu u dhigo, waxa waaye casarkii, waxa waaye duhurkii inuu dib u dhigo casarkii, labadoodaba duhur uu dukado, casarna uu ka dabageeyo, oo sharcigana uu ogol yahay oo laba laba iyo isku darid ah. Waxa waaye maqribka iyo cishahana saas oo kale. Salaada maqribka waxa waaye inuu intuu dukado saddexdeeda, iyada saddex lama gaabinaaye, iyo cisho oo aan la gaarin inuu keeno waqtiga maqribka inuu keeno oo laba cishaha uu ka dukado oo isku daro, mise maqribka iyadoo la joogaba inuu dib intuu u dhigto, safar maadaama uu yahay, waqtigii cishaha la gaaro inuu maqribkii hormariyo, Cishihiina uu dukado, laakiin salaad subax salaad kale laguma daraayo. Qofka musaafirka oo safarkiisa u bannaanaa, waxaa intaas waxaa loo ogolaa soonka inuu iska afuraa loo ogolaa, kana looma ogola maadaama safarkiisu xaaraam yahay. Salaada inuu gaabiyaa loo ogolaa qofka safarkiisa sharciga ogol yahay, asagase looma ogola. Waxa waaye salaada inuu jamciyaa loo ogolaa qofka musaafirka safarkiisa sharciga ogol yahay, asaga looma ogola. Waayahay, ruksadii, fa ina arukhas laa tustabaaxu, waayahay, bilmacaasi. Waxyaabaha ruksada la yidhaahdo laguma bannaysto oo laguma fasax qaato. Waxa waaye Ilaahay caasintiisii loogama faa'iidaysto. Macnaha qofkaani inuu Ilaahay sharcigiis uu ku taagan yahay ayaa waxa waaye ayuu ku yaa loogu banneeyey. Ilaahay haddaad ku caasinays, adoo Ilaahayba aad ku caasinayn, safarkaaba safar macsiyo u yahay, safar oo dembi uu yahay oo sharciga ogolayn u yahay, fursaddaasi oo maxaan ku rahdaa oo sharciga dadka u siiyey, adiga shaqo kuma lihid waayo. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Ha isku kaalmaysana cadowtinimada iyo dembiga ha isku kaalmaysanina. Marka casharkan ha aan qaadanay waxa waaye waa qofka cudurdaarka iska leh. Ramadaankii qofka uu ku waajibay, laakiin Ramadaankii maadaama uu ku waajibay, qofkaani waxyaabo oo waajibkii ka dulqaadaya markaasi oo ruqsad siinaya, oo waxa waaye kadib markuu oo cudurdaarkii ka dhammaado uu soo qallaynayo, haddii cudurdaarkiisa cudurdaar dhammaanayo uu yahay. Marka waxaan soo aan qaadanay, qofka waxaa la rabaa oo waxa waaye safar soomani dhibna looma ogola. Waxa waaye wixii allaalo wixii dhib soo gaarayana lama ogola. Xanuunka oo la kala qaaday, xanuunka waxaan usoo kala qaadnay laba qaybood: xanuun oo qofkiisa caafimaad laga sugaayo iyo mid aan caafimaad laga sugaynin. Waxa waaye midka aan caafimaadka laga sugaynin oo ay dhakhaatiirta isku raaceen cudurkan lama daweyn kara ay leeyihiin, waxa waaye qofka wuu iska afurayaa, fidyi ayuu iska bixinayaa. Laakiin qofka xanuunkiisii inuu caafimaado la sugaayo, waxa waaye markuu caafimaado ayuu soo qallaynayaa. Waxa waaye raashin lagama bixinayo. Dad badan baa waxaad arkaysaa waxay waxba waxaan ka bixinay ku leeyihiin. Waxa waaye qof xanuunsan ayaa waxaan ka bixinay ba raashinaan ka bixinaynaa. Qof kasta raashinka lagama bixinaayo. Waxa waaye qofka raashinka laga bixinayo waxa waaye waa qofka xanuunsan, xanuunkiisana aan caafimaad laga sugaynin, iyo qof waayeel ah oo miirkiisii qaba oo waxa waaye oo aan laga sugaynin, waxa waaye waayeelnimad inay dhammaato ma laga sugaayo. Soonkiina cudurdaar ayuu u haystaa. Marka waxa waaye intaasa. Marka waxaa la yidhaahdaa xanuunka labadaas qaybood ayaa loo qaybinayaa. Dad fara badan ayaan arkay oo aan maqlay oo waxa waaye qof xanuunsan baa jira, raashiinaan ka bixinaynaa ay leeyihiin. Qofka aad raashinka ka bixinayso waxa waaye qofkaasi qof xanuunkiisii aan daawo loo haynin waayo. Laakiin xanuunkiis haddii daawo laga sugaayo, waxa waaye raashin lagama bixinayo. Sadaq ahaan qofku iska bixin karaa, laakiin raashinkaasi soonkii kama ridaayo. Soonka waxa waaye inuu soomaa laga rabaa. Waa goorma? Markuu uu caafimaado. Taas waxa waaye waa xanuunka qofka xanuunsan yahay oo waxa waaye xanuunkaasi xanuun aan caafimaad laga sugaynin. Laakiin xanuunka caafimaadka laga sugayo waxaan dhahnay qofka waxa waaye wuu soo qallaynayaa. Taas waxa waaye waa mid oo waxaa ka mid ah xanuunkii waaye. Waxa waaye cudurdaarka qofka uu leeyahay. Maxaa yeele diinteena Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: "Laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wuscahaa." Nafna Ilaahay kuma mashaqeeyo ilaa taagteeda ma ahane, wixii ayada awooddo ma ahane, wax kale laguma mashaqaynaayo. Midka kale waxaan soo sheegnay waxyaabaha qofka cudurdaarka uu yeelanayo xanuunkaasi kadib, qofka inuu safar yahay. Safar hadduu yahay, safarkiina safar sharcigu ogol yahay, waxa waaye sharciga maadaama uu u fasaxay, waxa waaye waa iska afurayaa. Afur keliya ma ahe, salaadana wuu gaabin karaa ay bannaan tahay, waana jamcin karaa, wuu isku dari karaa. Waxa waaye taasna waa taas waaye safarka iyo xanuunka. Waxyaabaha waxaa jira oo qofka, maxaan ku idhaahdaa, waajib cudurdaarkii ka qaadayo inuu qofka oo waxawaaye musaafir yahay, inuu xanuunsan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah haweeneyda caadada qabto iyo waxa waaye iyo midda umusha ah ayaa ka mid ah. Haweeneyda caadada qabto iyo midda umusha ah, waxa waaye ayagana waxaa loo ogolaaday Waxa waaye inay iska afuraan, laakiin waa soo qallaynayaan. Ayaga iska afuraan keliya ma ahee, waxa waaye inay soomaan. Soonba ka ansixi maayo, soon ka ansixi maayo. Maadaama uusan soonka ka ansixaynin, way iska cunaysaa. Laakiin waxaa fiican haweenka, dadka qaar oo waxaa laga yaabaa aysan wax kala fahamsanayn, haweenka wax fahamsan oo fasaxa inay leeyihiin, inay waxaa waaye dadka inay agtooda aysan wax ku cunin, waxooda ay la dhuun meel gaara ay la galaan. Maxaa yeele dad kale oo laga yaabo inaysan garanaynin, qoftaana muslimay u eg tahay, waaba asturan tahay, maxaa ku dhacay inay dhahaan oo ku fidnoobaan ayaa dhici karta. Qof kasta oo ruqsad la siiyeyna waa sidaas. Dad sooman agtooda inuusan waxba ku cunin, dad sooman agtooda inuusan waxba ku cunin. Xataa waxa waaye dadka gaalada oo dadka muslimiinta ku dhex nool, ayaga soon kama ansaxaye. Ayaga naftooda waxaa la rabaa, waxa waaye amar dowladda waxay amar siinaysaa ruqsadooda ay ka faa'iidaystaan, ay iska cunaan, Ilaahay la xisaabtamaaye. Laakiin inay dadka dadka sooman agtooda inaysan waxba ku cunin, ixtiraam inay u sameeyaan, waxa waaye muslimiinta la joogaan inay ixtiraam u sameeyaan, taasna waa mid waaye. Haweenka marka caadada qaba, ayaga ruqsadaasi ay haystaan, waxa waaye inay soomaan, maxaan ku idhahdaa, looma ogola, mana ka ansaxayo. Marka taasna waa mid waaye. Marka haddii intaas oo dhan aan isku dardarno, qofka wuxuu haystaa ruqsad ayuu haystaa. Ruqsaddaasi, fasaxaasi Ilaahay uu ku siiyey, waxa waaye inaad ka faa'iidaysato. Mathalan, waxa kaloo aan soo marnay qofka da'da ah, qofka waayeelka, asagana labaa loo qaybinayaa. Qofka waayeelka oo aan soomi karin labaa loo qaybinayaa. Waxa waaye hadduu caqligiisa joogo iyo hadduu caqligiisa maqan yahay. Hadduu caqligiisa uu joogo, waxa waaye wuu iska afurayaa. Soonka ayaa dhib uu kala kulmayaa, ma awoodi karo, wuu iska afurayaa. Waxa waaye laakiin maalintii qof ayaa laga afurinaya ama fidyadii ayaa laga bixinayaa. Haddii mathalan qofka uu caqligiisa uu tago oo wixii uu wax ku kala garan lahayo oo dhanba ay caqligii u tago, waajibkuma aha. Waxa waaye inuu soomana looma ogola. Maxawaaye wuu iska cunayaa, ruqsadu haystaa. Dhinaca kalena waxaa kaloo loo ogol yahay inaan waxba laga bixinin. Macnaha waxba, maadaama uu qofkan caqligiisa u tagay, sadaqa ahaan waa loogu bixin karaa, laakiin kallifitaankii waa laga dulqaaday. Marka intaasi marka acdaaru siyaam ayaa la yidhahdaa, soonka cudurdaarkiisa. Marka waxyaabaha aan rabno inaan dadka ku baraarujino, dad badan baa waxaa jira, maxaan ku rahdaa, cudurdaarka si kale, maxaan ku rahdaa, ugu faa'iidaysanaya. Dadka waxaa laga yaabaa safarka waxyaabaha aan kusoo qaadanay baa waxaa ka mid ahaa safarka waxyaabihii aan kusoo qaadanay. Dad baa waxaa arkaysaa waqtiyada aan salaada la isku daraynin inay, maxaan ku rahdaa, qaaraad arkaysaa ayagoo gaarigii saaran oo salaadii subaxa la jooga, duka ayaa leedahay. Markaas wuxuu ku leeyahay, aniga guriga markaan soo maraayay ayaan salaada subax horaa usoo dukaday, musaafiraan ahaayuu ku leeyahay. Salaada subax ayada oon gelin lama dukanaayo. Waxa waaye salaad kalena laguma daraayo, macnaha mana la soo hormarinaayo, wakhtigeedaa lagu dukanaya. Dad badan oo ay saas uga khaldanto ayaa jira oo musaafiriinta, dadka safarka ah, inay ku buraarujiyaan dadka soomaaya, macnaha dadka safarka ku jira, inay wixii ay ka khaldan yihiin ay u saxaan. Maxaa yeelay dad badan baa waxaa laga yaabaa, waxa waaye salaad baa la isku darayaa, salaad baa la gaabinayaa, inta ay maqlaan ayaa waxay rabaan ay iska samaynayaan. Waxa waaye aqoonna uma leh. Marka taasna dadka in lagu buraarujiyo, dadka gaar ahaan musaafiriinta ah, markii Ilaahay safar uu ku waafajiyo dadka, waxa waaye wixii ka khaldamaya. Dad badanaad arkaysa safar say usoo galaan, laga yaabo habeen iyo 2 maalmood oo kale jidka in lagu jiro, marna aysan salaad u kacaynin oo aysan dukanaynin. Maxaa yeelay safaray ku jiraan, khatarna iyo dhimashana qarkay u saaran tahay. Sida qof kastaba ay khatarta dhimashada meel kasta u saaran tahay, qofka oo baabuurta ee halistaas uu ku jirana waxawaaye way kasii khatarsan tahay. Marka wakhtigaasa waxaa la rabaa inaad Ilaahay xarigiisa aad ku dheganaato. Maxaa yeelay qofka waxaa loo fasaxay wakti salaad uu dukado iyo waktiga oo uu dib u dhiganayo iyo wakti uu isku daraayo. Intoo dhan dadka in loo sheego oo la baro ayaa aada muhiim u ah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa kuwii diintooda fahmay oo ku dhaqmay Allah naga dhigo. Qaybtaana halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.